Macnaha hal wiiloo baxo Mareexaan dadkiisu. Marka Darwiishoodow, hadda waxay naga maraysaa ayaa u duceynaayo Daar Calis oo naga soo xiro oo sidiisoo kale u dhaqmo. May maqlaysaa arrintaas?
Aad iyo
Haddii aad qaadato Arrintaas haddaad qaadato, generaale, horta waxaan ku leenahay waa kugu garab taagannahay.
Waa lagu maqlayaa, siida siida.
Haddii siduu Daar Calis u soconahayo shidada badan aa u soconayso, cajalada noo soo aruurinayso, wax alaala wixii islaanu is yidhaahdeen, gabar Sacad ama gabar Cayr oo xanaaqsan aad noo raadinayso, aad na dhex geenayso, waa baaba'nay, ma garat? Gabadhii Daarooda carootaba Daar Calis baashiina waana dagaal Jabaaniis oo dagaal meel ka socda aan garan weyno, inkaar qabo. Gabadh alaala gabadhii Daarood oo walaasheen oo xoogaa si nooga yara carooto oo mid ardaala caayo ama mid ciyaar suuqa wax ku yidhaahdo ama naga yara carooto oo noo xanaaqsan, waxaa weeye waxay noqotay meeluu noo soo dhex fariisan ninka Daar Cali Sow waa noo soo dhex fariisanaya. Daar Cali Sow, arrintaas arrin shida badan weeye. Adeero, haddaa rabta inaan dee niman sidii dhaqanka lagu yaqaanay Hawiyii Daarood weligood baanu isxifaadeyn jirnay siyaasad ama isdacaayadeyn jirnay ama iscaayi jirnay ama isu gebi jirnay ama islayn jirnay. Daahirow, sidii raggii haddii aad rabto inaan noola dirtana qolalka, ama qol Sacadna gee, ama qol Habargidirna gee, ama qol Mareexaanna gee, ama mid Dhulbaantana gee, aan ku kala xaaji qaadanno oo sidii goobtii aan meeshaas ku kala baxno, aan isu gabno, aan isku dilno haddaan rabno, ma garat? Laakiin arrintan waana dhibtay arrintan. Daar Calisow, annaga waa ka xishoonaynaa gabar Soomaaliyeed oo Hiraab ah ama Hawiye ah oo caraysan oo reerkeeda u caraysan inaan ta soo dul degno, aan halkaas Hawiye ooga tuubaraacno ama shakhsiyaadka Hawiye aan is hayno meeshaas aanu ka dhigno inaan gabadhaas maamulayno oon dhex fadhiisano, gabadha caradeeda ka faa'iidaysano oo inkaaru dhacdo oo halkaasu maaragta tuubaraac ka samayno, codad shishidno oo maanta oo dhan inkaaru dhacdo oo isla meeraysano. Daahirow, arrintaas ma shaqaynayso. Anigu waxaan dhihi lahaa hadda kabacdi dhalinyarada Daaroodow, ninkan waa Daar Calis, waa nin dhalinyarada bulshada public ah.
Axmed Safwaan soo qabo. Axmed Safwaan soo qabo.
Haddii aan lala xisaabtamahayo qol nin raga leeyahay, ninku rab ha noqdee, ha lagula xisaabtamo, laakiin arrintan gabdhaha lagu dhex keenaya naga dhaaf.
Toobi ku soo laabo. Tabeeba, toobi ku soo laabo. Toobi ku soo laabo.
Tan topiga soo hartay, topiga gabdhaha. Nin horta adduunka elbaxay, gabdhuhu markay yihiin celebrity oo gabdho celebrity oo dee ama fanaaniin ah ama actara ah ama social media caanka ah oo dadka la yaqaano ah, haddii marxalado ay yimaadaan isqabqabsadaan oo familiar problem ama dhexdooda ka dhaco ama reerku isqabsado, waa la falanqeeyaa. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, xoogaa ilbaxnimadanadu heerkaas ma gaarin oo hadda haddaan idhaahna maanta Mrs Wall iyo Huda Amuun baan falanqeynaynaa, dad badan baa waxaa laga yaabaa inay noo arkaan nimankan waaweyn, maxay tahay dhaqan xumada, maxaa gabdhaha dhex dhigay dagaalkooda? Ma maqlay, Daar Calisow?
Waa ku maqlayaa.
Arrintaas ayada ah marka annagoo ka cudur daaranayna, still gabdhihii waa gabdho celebrity ah, social mediada yimaadeen, idaacadihii bay haystaan. In arrintooda la falanqeeyo horta shacabka hoos joogo ceeb ma aha, in loo kala hiiliyaa ceeb ah. Huda Amuun waa gabar social media caanka ah, 1 million, 2 million follower ah TikTok, YouTube. Miss Wall waa legend, legend dhalay, ayadana intaasoo kale two couple million followers ah, well known ah, famous ah.
Taas ma soo qabo Axmed Safwaan iyo Shabeel bin soo qabo.
Ah, dagaalka hadda ka dhex dhacay horta waxaan leeyahay gabdho walaala ah weeye, horta heshiiya. Haddaa isdagaalaysaan oo macnaha dee social media waxa lagu jooga waa daraama, daraama aa shidanaysaana, dagaalkiina yuusan aadin xagga guryaha oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dagaalka guryaha waa shido badan yahay. Waxyaalaha privacygiina ha ku dagaalamina. Saan hadda u arkana dagaalka waxaa moodaa Huda Amuun inay ka baxday, maadaama oo dee xaafadii dhinaca kale ay tiri aniga dee ma rabo inaan dagaal noocaasa galo, maadaama ex macnaha ama wiilkii ilmahaas u dhaleen oo aabihii reerka ah oo xoogaa dagaalkii dhinaca kaleeto ee Miss Wall soo gashay.
Axmed Safwaan soo qabo, Axmed Safwaan.
Arrintaas ayadaa inay baangaraysay baan u arkaa. Qofka bini'aadamka anu dhihi kara war anigu dagaalka noocaan inaan sii wada ma rabo. Geesinimada iyo laandheernimadayna iyo gobonimadayna ku jirta ama Huda ani waxaan
Iyo Tabeebo, laba su'aalaan ku weydiinaya haddaa ka jawaabtid raggaa tahay. Laba su'aalaan ku weydiinaya. Qofka dee marka dagaal gelayo, qofka xaq wuxuu leeyahay in si kasto iyo farsamo kasto uu isku difaaci karo uu sameeyo oo qofku uu adkaa karo. Farsamadaasaa istimcaashada qofku tiraa kula dagaalayay oo tiraa meeshaan waranka sugayay ayaad seef lugaha iga dhifatay ama dhabarka iga toogtay, caqli ba ah. Taas wey. Laakiin laba su'aal aan ku weydiinayaa. War ma waxaad leedahay gabar la dhibaataynayo oo qolo loo furtay oo aan
Dispatchaan ka qabtay, fiiri, line khatar, line khatar aan qabtay, ka raal noqda.
May maqal Tabeeba?
Line aan ignore garayn karin aan qabtay, Daahirow. Waa soo gabagabeynaa marka.
Dhegeyso.
Arrintaas aniga waxaan leeyahay dagaalka gobonimada Huda Amuun baa qaadatay. Haddii la yidhaahdo yaa defeat gareeyana, dee Mrs. Wall baa defeat garaysay oo dagaalka ku weyn garaysay. Waana see sheegtay Huda Amuun tiri dagaalka waa liiga weyn gareeyey. Geesinimada iyo laandheernimadana waxay sheegaysaa dagaalka haddaa aragtid inaad sii wadi karin, haddaa ka baxdo laftarkeedaa geesinimo iyo u baahan laandheeranimo, ma garat? Waana gobonimo ay qaadatay Huda Amuun, maadaama aysan rabin inay dagaalka reerkeeda ku gasho oo ninkeeda iyo ciyaalkeeda lagula diriro. Arrintaas ayada ana waa laandheernimo. Naaguhu qaarkood waa caqliga yar, arrintaas way dhex yaaci lahaayeen. Ninkeeda macnaha ma familkeeda ku dagaala ka dhex dagaalami lahayd. Gurigaaga haddaa ku dhex dagaalantidna wax badanaa kaa jajabaayo. Arrintaas Huda Amuun aadaa ugu ammaanay, waana naag aqli badan aan leeyahay oo wallaahi oo bilaahi in lagu ammaanona waa leedahay. Waa naag aad iyo aad u aqli badan. Marka Daar Calisow, taas waa taas gabadha falanqooyinkeeda. Marka halkaas waa laba gabdhood oo celebrity ah. Dagaalkoodana waa
Laba su'aalood aan ku weydiinayaa, laba su'aalood aan ku weydiinayaa, iga jawaab. Laba su'aalood iga jawaab. Kelmadda horta allada kugu diidanahay, Huda aa geesinimo qaadatay. Qofka wuxuu geesi yahay markuu dagaal ku degdegin uu yidhaahdo marka horeba dagaal ma rabo. Laakiin qof laga adkaaday oo la dilay oo dhulka la dhigtay oo dhuunta lagu dhigay oo kaadi sii daayey oo ooyey oo ooyinta wabaagis magaalada qabsatay ayaa go'aan geesinimo qaatay. Geesi ma ooyadii, geesiga muxuu la ooyayaa? Taasi kaama yeelaye. Haddii ay dee aad leedahay luqadii daaroodka ku hadlaysa, dee waa iska fahanti faankaas, aniga shaqa kuma lihi. Laakiin laba qof is dagaalaan waxaa waaye lose iyo win waaye. Wax lose iyo win u dhexeeya ma jiraan. Qofka wuxuu ku tiri waa laga adkaaday.
Wareedha Kabeebo, ma maqlaysaa?
Weliba ayadoo ooyeysa weliba.
Waad ku xigtaa, waad ku xigtaa Darwiishow, Darwiishow, ha dhamaysta Daahir, waad ku xigtaa, adaa ku xiga. Hadduu qaatay waad qaadanaysaa.
Hal kalmaan usoo galay ee soo gaabiya.
Wareedha meeshan wacdi Wareedha meeshan wacdi ma yaallo. Wareedha meeshan wacdi ma yaallo. Tabeebow, ninkani Inantan
Dagaalka waa gelaynaa maa leedahay? Darwish, waa gelaynaa, galofsada xirinaynaa maa leedahay?
Ukaadi, ukaadi Tabeebo, Tabeebo, ukaadi, Darwiish ha qaatay, siidaa Darwiishow.
Ma maqlaysaa?
Siidaa.
Weligii miyaad aragtaan oo kale?
Su'aaligii ma sugayay.
Haddaa galofsada noo xiranaysid oo Daar Calisow meesha
Horta mee Darwiishow, horta Daahir ma dhamaysto horta.
Kumaan daaran.
Horta Daahir ma dhamaysto, Daahir ma dhamaysto horta.
Maya, anaa arrinta
Okay, Darwiishow suga ha dhamaysto, adaa ku xiga, adaa ku xiga Darwiishow, Darwiishow mudgal, adaa ku xiga Daahir. Siidaa dhamayso.
Waxa weeye Marka lose iyo win ay ahayd, annagaa weyn garaynay, gabadhna waa inoo qortay. Daaradoo futada isku qabanaysaan iyo daba ruuxa joojiya sheekada. Waa naga guuraysateen, ku ekeeya taas. Kow. Labo, waxaan u malaynayaa qof kastoo iska hadli karaa, laakiin adna waa og tahay, dadka kale dhegeysa og yihiin inuu maskiinka Darwiishkood ila challenge garay karin, uusan aniga challenge ila samayn karin. Way og tahay, dadkuna way og yihiin. Marka taa waqti ha ku lumin. Waxaan u imaanayaa laba su'aalo.
Sargaalka ma bedelnaa marka?
Ma waxaad leedahay
Sargaalka ma bedelnaa?
Ma wax kaas soo bedela kaas lama challenge garay karaya. Laba su'aal baan ku weydiinayaa. Ma waxaad leedahay
Dagaalkooda ma fudud, ma igu soo orod maaha, la soco.
Tabeebe, ma waxay leedahay haddaa aras Daahirow gabadh ooyeysa oo lasugu tegey oo rag la dhashay ay ciileen oo gabadh dhashay ay ciileen oo qol kasta lagu caynayo oo cunaqabateyn la saaray oo la leeyahay taas waa reer hebel, ama si kale loo xumaynayo ama la abuusayo, Daahirow ha u hiilin oo maqaajeeda ha shidin oo ha garab istaagin, maadaama aysan kugu qabiil ahayn, miyaad aaminsantaha fikirkaas? Waxay leedahay gabdhaha hartiyeed Mariixaankan ana xaarsiiyo Ogaadeen ma arag, Mariixaan ma arag, Warsangeli ma arag. Waxaan aragnaa maalin walba Majeerteen iyo Dhulbahanta ee ooyaya ee lasoo dhibaatiyey gabdhaha qaabilo. Waxay leedahay xaq uma lihid gabdhahaas abuuskaa ku jiraano. Halkaa falaa qaa. Su-aasha koowaad waa. Su-aasha labaad waxaa weeye, ma waxaad la ooyeysaan ood i leedihiin gabadhaada ragga Daarood iyo kuwa hartiyeed ha caayaan, ha laysugu tago, ee adigana ha u hiilin, gabadhaadana ha farax gelin, inaan walaalo la qaataan ha dareensiin? Ma sidaasaa leedahay? Su-aasha labaad waana ka baxa.
Okay, midda ah gabdhaha inaan u heeliyo oon garab istaago, okay, annaga soo u aragna sax ma ahan de inaa gabadhan sidii caadiga ahayd ee walaalnimada ahayd, Soomaalinimada ahayd, rag lagu yaqaanay, gabar walaal ah oo gabar Soomaaliyeed oo macnaha dhib tirsanayso inaad garab istaagto. Waxaan u aragnaa meeshaas inuu kaaga furantay tuubaraac, adigoo ka faa'iidaysanayo shucuurta gabadhaas markaas xaaladday ku jirto, adigoo u hiilinayo oo tusaayo ayada in ayada u hiilinayso. Kolley ayaduna u aragto the only way ay ku survive garayn karto inay tahay inay macnaha dee kula dirirto dadka ay ka soo joodaan. Aniga saa u arko, laakiin anigu de haddaa u hiilinayso intaad u timaado adoon cidna ku kor caayin, cajalada ku kor shidin, dadkeedii la caayin, haddii aad wax caawinayso ama aad u sheekaynayso ood views siinayso oo daawashada dadka oo la caweynayso oo dadkaaga kusoo raacayaan qolkii loo shidaayo, dee sida caadigaa dadka ayada ka soo jeedaad u xushmaynaysaa, aadna ka taabanayn.
Wixii aad markaas dee gifti iyo macnaha xurmadii gabadha u lahayd oo weynaynteed aad siinaysana aad siinaysaa, laakiin arrintan beleda ah.
Hadalka annagaa leh na siiya, hadalka annagaa leh na siiya.
Abti, Darwiishow ha ka jawaabo markuu su-aalaha ka jawaabta adiga oo ku qaadaya.
Waa u jawaabaya.
Akademiga
Wareedhe, barigadi Tabeebo, may maqlaysaa?
Ah, Darwish.
Inaad horta dhegeyso, waxaa dhacday habeen dhaweytoole gabadh baa laygu soo xidha. Gabadhaasi waa gabadh Hawiyaa oo Habar Gidira oo Saleebaan ah.
Sax.
Waxay joogtaa Uganda.
Sax.
Waa gabadh dhibaataysan, family ahaan u dhibaataysan, arraan u dhibaataysan, reer ahaan u dhibaataysan. Waxaa laygu yidhi, "Darwiish awdow, gabadha caawi, TikTok ka caawi." Waxaan ku anu TikTok live ma galo. Radeeg wuxuu yidhi, "Daahir Calasow, Darwiish hawd ilama challenge garayn karo." Waa runtii, arrintan kulama challenge garayn karo, laakiin way kaliifayaa, waayo inan Soomaaliyeed inaan idhaahdo waxa weeye anigoo doonaya inaan Daahir Calasow ku bahdilo oo dhibaataysan, inaan idhaahdo waxa weeye waan u ururinayaa wax.
Ha, waxaa ka carara waa intaas nimankaartaas baashaasaan samayn jirin.
Tabeebe, waxaa cararaysa bini'aadam mahdi miya? Qofka ma baahan kara miya aniga dhashay?
Iidaa.
Qofka hadduu soo muto wax sii nacla ku dhashay.
Iidaa inaad
Qofka haddaa wax u qaban karto qabo. Maxaa ka dhigaya qofka inay ceeb tahay wax loo qabto?
Wareedha, hadalkaa dhamaysto.
Daarow, maxaa waxaan diidanahay gabar inaan advantage ooga qaadana reerkeeda oo xoogaa isticmaalna gabadhii ayadoo
War maya, hadda fiiri, fiiri, hadda ani gabadha walaasha wax u qaban waayo oo adi ku timaado wax u qabadii waa raganime.
War horta dhegeyso horta.
Yaalla meesha.
Waa walaasha fahanteen, laakiin reerkeedii baa hordhigaysaa hadda laba jeer.
Wareedha, hadalkayga. Sugi, sugi, sugi.
Fiiri, waxaa ogtihiin inta cilad jirto waxaa weeye Ninka Daaroodka gabar Hawiyaa oo baahan in wax siiyo kama soo
Gabar walaashaa ah.
Aade, hadalkayga sugdey.
laakiin ninka Hawiyaha gabadha Daarood wax u siinaya.
Wareedhe.
Wallahi kuma.
Wareedhe, hadalkayga sugdey.